أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu shufcati haadaa midkaani baabu shufcati dumidii baabkeedii weeye, luqad ahaanay sidaas ku tahay. Hiya shufcadu biiskaanil faa'i xaal lagu akhrinayo fa'doo la reebo, addamu dumiddaa la yidhaahdaa. Wa sharcan sharciga xaggiisana xaqu tamallukin milkin mudashadeed weeye, tamallugaasoo qahriyin qahar ah oo qasab ah, kaasoo yuhbitu uu sugaya lishariiki wadaagihii alqadiimi ee hore calaa shariiki wadaagaha korkiisana ugu sugaya alxaadisi ee soo duriyey, fii maa shay dhexdii shaygaasoo malaka uu milkiyey, biciwadinna uu ku milkiyey dheh. Laba qofa waxay wada leeyihiin daar, daaray wada leeyihiin, waa nus iyo nus. Marka midaa wuxuu gada nuskiisii, qof kalou ka gada. Kii gaday maahane midka kale yaa wuxuu xaq u leeyahay midkii laga gaday wuxuu ka bixiyey inta u celiyo inuu isku darsado. Xaqu tamallugaa la yidhahdaa, looma diidi karo, xataa waa qahri xagga sharciga, waa sidaas. Shufcada macnaheedu waa sidaas. Laba qofoo shay shariik ku ah oo shirka ku ah ayaa mid qaybtiisii gaday, kii qaybtiisa gada maahane kii kale ayaa wuxuu u celinayaa kaas wixii laga siiyey, mushtarigii wixii laga siiyey you inta u celiyo soo ceshanayaa, markaasuu isku darsanayaa daartii. Shufca la yidhaahdaa. Shufca macnaheedu waa sidaas. Laba qofay ka dhaxayn kartaa, saddex, afar, ka badan intaba. Waayahay, shufcada macnaheedu waa sidaas dheh. Marka wuxuu ku yidhi yuhbitu lishariiki alqadiimi, waa qofkii qaybtiisa aan gadin, calaa shariiki alxaadithi, waa mushtarigii gatay qaybtii kan kale iska gaday, ayuu maaragtay inuu ka soo ceshado ou xaq uu leeyahay wey. Inamaa tajibu waa waajibtaa, hiya shufcadu inamaa tajibu wujuubkan hubuuda laga wada, ay tahbutu waa sugnaataa, fii juz'in qaybayna ku sugnaanaysaa, qaybkaasoo mushaacin la faafiyey, kaasoo min ardin dhul ah iyo wax alla wixii dhulkaas taabic u ah, sida dhismaha iyo waxyaabaha lamidka. Waayahay, ardadaasoo taxtamilu ixtimaasha oo ay suurtagal tahay alqismata, waxay ixtimaashaa alqismata in la qaybiyo ay ixtimaashaa. Intifaaceedii ayaa baaqi ahaanaya oo sidii hore intaan la qaybin ka hor, markii la qaybiyo kadib kaas sidaasay qismada ku aqbalaysaa. Idaa waqtigii ayay ku sugnaanaysaa shufcadu juuskaas mulikad ardadii la milkiyo, bimucaawadatin ciwad qaadashana lagu milkiyo, yacni beecaad maaragtay aad qofkan uga gadatay weeye. Mucaawadada macnaheeda waa sidaas. Markii mabiicii kugu soo wareegay waxaad bixiday thamankii dheh. Waayahay, marka meeqa tilmaamooduu ku siiyey ardo haddana qaybsamaysa oo haddana qofkaani qaybta laga shufcaysanayo ou ciwad ku milkiyey wey. Amaa hadduu dhaxal ku milkiyey ama hibo ku milkiyo shufco geli mayso, beecaasunbay gashaa. Waayahay, fa ya'khudu markaasuu qaadanayaa haa ardadii iyo wixii markaas taabic u ah ardadoo ka dul dhisan ayaa waxaa qaadanaya ashariiku shariigii kii la wadaagay midka iska gaday oo qadiimkaha yaa wada qaadanaya. Labadii qayboodna qaybna awalow iska lahay, qaybta kalena qofkii gatay ayuu u celiyey wixii uu ka baxshay. Waa kow. Awi shurakaa, haddii inta ku hartay shaygan ay hal ka badan yihiinna, awi shurakaa'u baa qaadanaya. Fa ya'khuduhaa ardadii waxaa qaadanaya ashurakaa'u kuwii wadaagay, kii ka baxay maahane intii kale, calaa qadri xisasihim nasiibyadoodii qadarkooda ayay ku qaadanayaan. Bilciwadi bisababi alciwadi, ciwadkii sababkiisana ku qaadanayaan, alladii ciwadkii istaqara uu ku sugnaaday caleyhi isaga dushiisa alcaqdu caqdigu. Waa thamankii weeye, thamankii laga baxshay oo mushtarigu uu ka bixiyey ayay maaragtay inta iska bixiyaan Yaa qof walbaa wuxuu bixinayaa oo uu ka bixinayaa qadarka oo uu ku leeyahay hantidan haraysa, qadarka uu ku leeyahay yuu ka bixinayaa. Mathal, muxuu ahaa, saddex qofay ahaayeen. Saddexdooda mid wuxuu lahaa 50, midna wuxuu lahaa 150, midna wuxuu lahaa 50. Labadii min 50-ka laheedaa mid ka midihii iska gaday. Maxaa soo haray? Labaa soo hartay, waana kala ra'sulmaal badan yihiin. Ninkaas 50-kiisii waa la celinaa, laakiin waxaa lagu celinaa 50-kaasa inta saddex loo dhigaa laba qaybood waxaa celinaya ninka 150 kale, ila xisadiisiiya ka badan midka kale. Kanuna waxa weeye jabka saddexaad uu bixinayaa. Marka calaa qadri xisasihim yay ku soo ceshanayaan ardadii xisastoodii, nasiibyadoodii qadarkiis, bilciwadiyayna ku soo ay ku qaadanayaan, alladii ciwadkii istaqara uu ku sugnaa alayhi tujza alcaqdu. Mucaamaladan mucaamalo Soomaalidu ay taqaano maahan, laakiin waa mucaamalo sharciya. Sharciga Islaamku mar hadduu tilmaamayo, markii lagu dhaqmay dhaqangelaysaa dhe. Wuxuu yidhi: walqowlu hadalkuna hadday iskhilaafaan oo iskhilaaf yimaado, walqowlu hadalka la rumaysanayaana qowlulmushtarii, qofkii iibsaday qowlkiisii weeye, fii qadrihi, qaybka qadarkiisa, qadrilciwadi, ciwadkii uu bixiyey qadarkiisa ayaa loo raacayaa, laakiin waa uu dhaaranayaa. Haddii uu dhaarta ka baqo, markaa shafiiciya wuxuu ku qaadanayaa intii uu sheegay in laga baxshay. Waayahay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa markii shufco meesha imaanayso, allafdu, lafdi shufco faa'iidayn karaa yaa maaragta la shardiyaa, oo muxuu yahay? Wadaalika kaasi katamallaktu, waan milkiyey buu leeyahay, bishufcati baan ku milkiyey. Ereyga shufcada laftiisa ka dhawaajinaya. Oo amase akhadtu, waxaan ku qaatay bishufcati. Wax sidaas leeyay waa shariigii qadiimka ahay. Ogow, qofkan markuu xisadii uu iibsaday oo mushtariga uu ka soo ceshanayo ayuu wuxuu leeyahay tamallaktu bishufca, wixiisiina waa u celinayaa. Macnuhu saas wey. Waayahay de, ka tamallaktu, waxaan ku milkiyey bishufca, oo amase akhadtu, ardadii waxaan ku qaatay bishufca ayuu leeyahay. Wayajibu, waxaa waajibaya, maca daalika, kaas micigiisa, asagoo siiqadii la yimid oo lafdigaas micigiisa waxaa waajibaya, yajibu maca daalika lafdi imaa tasliimu lciwadi, ciwadkii la dhiibidiisa inuu waajibo, ila almushtari, kii iibsaday qaybtan oo laga soo ceshanayay mabiicii inuu u dhiibo, 50-kii uu ka bixiyeyuu siinayaa. Aw amase ridaahu, rida almushtari, kan mushtariga ah oo laga shufcaysanayahay inuu raalli ku yahay, bikownihi, hamanka ahaanshihiisa, fii dimmati shafiici, kan shufcaysanaya dimadiisa u ahaado, inuu ku yeesho uu ogol yahay lacagta uu u celinayo. Ow amase biqadaa'i alqaadi. Imaa tasliimu lciwadi ila almushtari, ila almushtari inuu dhibo, ow ridaahu bikownihi fii dimmati shafiici, ow qadaa'i alqaadi. Sidaas ma idiin dhigaa? Qadaa'ida ma hoos dhigaa mase waa idiin godan tahay? Ya idiin godaa. Waayahay. Marka waxay noqonaysaa tasliimkii hore in lagu cadfo haddii la godo. Ay sidii aan rabay sharaxa u farsamaynaya. Fii dimmati shafiici ow biqadaa'i alqaadi waxay ku cadfantaha marka bikownihidaas ay ku cadfanaanaysaa bada lagu jiray. Ow qadaa'i alqaadi haddii la yidhaahdo, yacni qaadigu inuu xukumo lahu mushtarigiiba wuxuu lahu qofkii shafiic ahay, lahu lishafiici ayuu wuxuu xukminayaa bishufcati, faxiinaidin waqtigaasow yamliku milkinaya. Sidaas haddaan la helin, markaas milki imaamayo. Inaad ciwadka dhiibtid oo mushtarigii farta ka saartid shufcada, shayga mashfuuc ahay waad ku milkinaysaa. Qofkii mushtariga ahay oo shaygan saaxiibka ka iibsadood ka soo ceshanaysa inuu raalli ku yahay inuu adiga kugu yeesho Aw ridaahu bikownihi fii dimati shafiici, ama in qaali shufcada xukumo. Qaali hadduu shufcada xukumo, qadahaas laftiisaad ku milkinaysaa. Macnuhu sidaas weeye. Faxiinadin waqtigaasou yamliku milkinayaa. Fa in kaana haddii uu yahay maa badalahu waxa uu dhiibay almushtarii, kan iibsaday shaygan la wadaagay qayb ka mid ah, waxa uu dhiibay hadduu yahay mithliyan, mid mathal loo nisbeeyey oo wax lamida la helayo, lacagow ka bixiyey, lacag waa la helayaa. Dafaca shafiicu wuxuu dhiibayaa mithlahu, isagiioo kale, isagii oo kale uu dhiibayaa. Wa ilaa hadduusan mithli ahayn ama mithliyu ahaaye waa la waaye, faqiimatuhu dheh, faqiimatuhu qiimihiisa ou yadfacuhaa dhiibayaa xaalal bayci, beyca xaaladiisana ugu qiimaa. Shaygii uu bixiyey laftiisii awalaadan adiga haynoo gacantaada uusan soo gelini, hadduu mithli leeyahay asagoo kalead u celinaysaa, hadduusan mithli lahaynna waxaad u celinaysaa qiimihiisii. Markaasaad la wadeegaysaa shaygii mashfuuc ahay. Wuxuu yidhi ama almilku, milkigii almaqsuumu ee la qaybiyey, yacnii shaygii ficil ahaan loo qaybshay, awil binaa'u ama dhismaha, iyo walkhiraasu tallaalka geedaha la tallaalo, idaa biicaa haddii la iibiyo labadooda, waa binihii iyo khiraaskii, munfaridayni xaalay yihiin kuwa ka kali noqda ardadii dhulkii ay ku yaalleen laftiisii lagu iibin maayo, kaaligood baa la iibinayaa. Amase maa shay baa la iibinayaa, shaygaasoo tabdulu ay ku burayso bilqismati qaybinta manfacatuhu nafcigiisii, manfacadii almaqsuudatu ee loo qasdayay. Oo haddii la qaybiyo markaas, yacni shaygu hadduu maqsuum yaho la qaybiyey oo qof walbaba qaybtiisii uu yaqaano, shufca ma gelayso, waayo waaba la kala leeyahay. Haddii khiraaska shaygii ardada korkeeda laga tallaalay ama dhismihii lagu dhisay, daar iyo guri iyo waxbaa laga dhisay, haddii keligood la iibinaya buu yidhi oo aan dhulkii lagu iibinay, dhulka haddii la iibsho waxa ka koreeyo saaran taabicay u noqonayaan, waa raacayaan. Macnaha meeshuu ku jiraa wuxuu yahay keligooda la iibiyey. Marka wixii dhulkii maahan, wixii ka kor dhisnaa dhulka iyo geedihii miraynayo oo lagu kor tallaalay yaa maaragtay la gadayaa keligood. Oo mase maa shay, shaygaasoo tabdulu ay ku burayso bilqismati qaybinta manfacatuhu. Horay wuxuu u soo yiri shufcada markuu xadaynayey, haddaad xasuusataan, inamaa tajibu fii juz'in mushaacin min ardin, maxaa ka dambeeyey? Taxtamilu lqisma, ardo la qaybin karo oo qaybta aqbalaysa. Maxay ku aqbalaysaa? Markii la qaybiyo nafcigii qaybinta ka hor ay laheed ay leedahay. Kani waa cagsigiisi, waa muxtaraza la yidhaha, wixii laga ixtiraazaya wey. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi ow maa ama shay, shaygaasoo tabdulu ay ku burayso bilqismati qaybinta asaga la qaybiyo manfacatuhu manfacadiisi, manfacadii almaqsuudatu ee loo qastay. Wadaalika kaas kalbi'ri ceelkii oo kale weeye, wadariiqi waddadii weeye, addayiqi ee ciriiriga ahayd. Ceelka laba ceel lagama dhigi karo haddii la qaybiyo. Waddadana awale waddo ciriiriya aheedoo laba lagama dhigi karo. Ow amase maa shaygii mulika lagu milkiyo bikayri mucaawadatin, ciwad kayrkii ayaa lagu milkiyey, oo markii horeba ciwad laguma milkin. Maxaa lagu milkiyey? Dhaxalaa lagu milkiyey ama qofaa ku siiyo kuu soo hibeeyo, hibad ku milkisa. Sidaasoo kale haddii ay yihiin oo wuxuu wax beec lagu milkiyey aysan ahayn, wadaalika kaas lagu milkiyey ciwad la'aantu kal mawhuubi kii laysu hibeeyoo kale weeye. Ow amase maa shaygii, ow maa yuclamu ama wixii aan la ogeyn, maa yuclamu wixii aan la ogeyn waa maada naafiye ah. Ow maa yuclamu ama aan la ogeyn qadru thamanihi lacagtiisa qadarkeeda, intaas oo soo sheegay, falaa shufcata fiihi, shufco dhexdiisa ma ahan buu yidhi. Yacni masaa-ishan oo dhan shufco geli mayso. Waxaasoo dhanina waxay ku baxayaan tajibu fii juzin mushaacin min ardin taxtamilu lqismata idaa mulikat bimucaawadatin, quyuuddaas uu shufcada u soo xiray yay ku baxayaan.
Waidaa biica, haddii la iibiya buu yidhi. Haddar wuxuu soo sheegay haddii dhulkii aan la iibinayn, laakiin waxaa dushiisa la iibinayo waa dhismo laga dhisay ama waa geeda lagu tallaalay, qiraas. Haddii labadoodii laysla iibinayo oo dhulkii iyo wixii dul saaray ay israacayaan, wuxuu yidhi: wain biica albinaa'u, dhismaha haddii la gado oo la iibiyo, walkhiraasu, tallaalkiina la gado, maca al ardi, dhulkii ay ka samaysna kor samaysnaayeena lagu gadayaa, akhadahu shafiici wuxuu ku qaadanayaa bishufcati tabacan taabican taabicatan, xaalay tahay mid raacaysa ashyaadu lahaa lilardi, dhulkii, yacnii ardada ay ka kor dhisan yihiin ama ka kor tallaalan yihiin yay xukumka ku raacayaan. Mar haddii dhulkii lala gadayo waa sahlan tahay, waa is wada raacaya dhammaantood, waa wada shufcaysanayaa. Marka wa shufcatu, shufcaduna cala alfawri, degdeg korkiisay ahaatay. Markaad ogaatid inuu gaday shariikaagii qaybtiisii, isla markaas waa inaad adigu shufcadii bilowdaa. Fa idaa calima, hadduu shariigu ogaado shufcadii, falyubaadir, ha la degdego, shufcada kale la degdego, cala alcaadati, caadada korkeeda ha kula degdego, sida degdeguu yahay oo loo yaqaano, wakiilkiisiiba maaragtay ha ahaado wax dadaalayahay. Fa in akhara, hadduu dibdhigo, marka waa dibdhigay, waa kow, bilaa cudrin, cudur la'aanuu dibdhigay, waa yahay, bilaa cudrin, cudur la'aan ayuu dibdhigay, saqadad way dhacaysaa. Waa degdeg soo lama dhihin? Haddii uu la dib dhaco waa meeshay ka baxaysa. Qofkii mushtariga ahay ayaa wuxuu noqonayaa shariik cusub, maxaa yeelay kani asagaa ku gabad faray, lama degdegin. Ilaa an yakuuna thamanu, lacagtu inay ahayd maahane, mu'ajalan, mid la madlay waan weli la gaarin. Fayatakhayaru, markaasuu shafiicu wuxuu door qaadanayaa, in shaaa, hadduu doon waa kala dooranaya, yatakhayaru, waa kala dooranaya, in shaaa, hadduu doono, xajala, waa dedejinayaa, xajala, waa dedejinayaa, wa akhada, wuxuuna ku qaadanayaa shufcadii. Wain shaaa, hadduu doonana, sabara, waa sugayaa, xataa yaxila, ilaa uu xaaloobo, alajalu, madashi, muddadii ilaa la gaadho ayuu sugayaa. Waya'khudu, shiqsigiina wuu qaadanayaa markuu tamanka dhiibo kadib wakhtigii ajalka ahayo muddada hayo loo qabtay. Marka haddaa rabtidna haddeeraad iska bixinaysaa, markaasaad qaybtaada qaadanaysaa oo lacagtii lagu ballamaad bixinaysaa. Haddaad rabtidna waktigii lagu ballamaad sugaysaa, markaasaad markaas bixinaysaa. Marka waa kii yidhi shufcadu deg degay ku tacalluqdaahe. Walow balagahu, hadduu qofkii soo gaaro, alkhabaru, khabarka beeca, in qaybtii kale la gaday ayaa soo gaartay, walxaal huwa isaguna mariidun, uu jiran yahay, ow amase maxbuusun, mid la xidhay uu yahay, waa maxbuus, xabsiguu ku jiraa, falyuwakil, markaas ha wakiisho qof kale, liya'khudahu lwakiilu niyaabatan canhu, qofkaas wakiilka ahaa shaqadii u qabanaya. Fain lam yafcal, hadduusan sidaa samaynin, badalat ishufcatu, shufcadii waa ka buraysaa, waa ka buraysaa shufcadii. Fain lam yaqdir, hadduusan awoodi karin marka wakiilnimadii, inuu wax wakiisho ma awoodo, ow amase kaana wuxuu ahaaday almukhbiru, midka u sheegay in beecii dhacay ayaa wuxuu ahay sabiyan sagiir, aan waqti aan hadalkiisa la qabsan karin, ow amase khayra hiqatin, mid lagu kalsoon yahay kayrkii ayuu ahaa midka u soo warramay, ow amase ukhbira, waa loo khabray oo waa loo sheegay, walxaal huwa isaguna musaafirun, mid safraya uu yahay oo safarowba ku jiray marka arrintu xaqiiqowday. Fa saafara, markaasuu ku sii safrow, ku sii socday, fii dalabihi, dalabkiisii dhexdiisa, safarkiisii uu iska sii watay. Fa huwa qofku calaa shufcatihi, shufcadiisii korkeeda buu yahay. Ta'khiirkaas ku buri mayso, maxaa yeele waa macduur. Ta'khiirka ay ku buraysaahi waa bigayri cudrin, macnuu waa saas. Wain tasaraf, hadduusan dhaqnayn marka shiksigii qaybtii, haddaysan dhaqnayn oo qofkii iibsaday oo ku sii tasarufay, maxaa talaa? Intaadan ka warhelin ayaa mushtarigii qof kale sii siiyey, ama fii sabiilillaahi ku waqfay, ama waa iska gaday.
Ama waa soo celiyey oo wuxuu ku soo celiyey qofkii ka gaday inta ceeb ku arkay. Maxaa adiga kuu tala ah, shariigii qadiimka ahayow? Wuxuu yidhi: wain tasarafa, hadduu ku tasarufay almushtarii, kii iibsaday oo mushtariga ahaa, shiqsigiibuu ku tasarufay qaybtii ou gatay. Fa banaa, markaasuu dhisay, dhismuu ka kor dhisay, aw amase kharasa, geeduu ku tallaalay. Takhayara shafiicu, shafiicu wuxuu kala dooranayaa bayna tamalluki maa shay milkinti, shaygaasoo banaahu mushtarigu uu ka dhisay, bilqiimatina uu ku milkiyo wixii uu ka dhisay uu qiimaha ay ku kaceen, qarashkaasuu celinayaa, wa bayna qalcihi, iyo inuu iska fujiyo wixii uu meesha ama ka dhisay ama ku tallaalay, wa damaani arshihi, iyo fujintaas kabkeedii inuu baxsho. Ilaa shaygii markii la fujiyo qiimihiisii waa isdhimayaa. Labadaas ayuu kala dooranayaa: inuu qiimihii shaygaanu uu koosgareeyey u celsho, sidaasna uu kula wareego milkiyaba, iyo inuu inta iska fujiyo, fujinta wixii uga nuqsaamayo uu ku daro. Taasuu kala dooranayaa. Wain wahaba, hadduu hibeeyey, in wahaba, hadduu hibeeyey, almushtarii, kii mushtarigaah, ashiqsa, qaybkii ou gatay ayuu hibeeyey, qof kalou siiyey, waa gacan saddexaad. Ow amase waqafahu, waa waqfay, mawquufun cala almuslimiin. Ow amase baacahu, waa iska sii gaday, qof kalou ka sii gaday. Ow amase raddahu, waa celiyey shiqsigii, bilcaybi, ceeb uu ka helay sababkiisuu ku celiyey. Falahu, wuxuu leeyahay shariigii hore, an yafsakha, inuu buriyo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, almushtari. Mushtarigu wixii uu sameeyey oo dhan wuu burin karaa haddii arrinku sidaas yahay. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay shariigii qadiimka ahaa, an ya'khuda, inuu ka qaato, min almushtari, iibsadaha, athaani, ee labaad, bimaa shay inuu uga qaato, shaygaasoo ishtaraa, uu kusoo iibsaday, bihi shaygan. Shiqsiga oo maaragta soo iibsaday, kan dhow inta iska daayo, midka uu ka sii iibiyo, inta lacagtiisa u celiyo, uu ka soo cesho karaa, inta kii dhexe ka gudbo oo mushtarigii dhexe, ilaa laba mushtariyow yeeshay. Waayahay dheh. Waidaa maata, hadduu dhinto, ashafiicu, kii wax shufcaysanayay oo weli isagoon shufcadii qaadan ayuu dhintay, falilwarahati, kuwii dhexlaaya waxaa u sugnaaday, alakhdu, inay qaataan shufcadii, inay shufcadii ku qaataan qaybkii shiqsiga ahaa yay warahadu leeyihiin, ilaa qofkii dhintay ayay booskiisa joogaane. Fa in cafaa, hadduu cafiyo, bacduhum, qaarkood, akhada albaaquuna, inta soo hartaa waxay qaadanayaan, alkulla, dhammaan. Ow amase yadacuuna, waa ka wada tegayaan dheh. Alakhdu bishufca way u bannaan tahay, inay ka tagaan oo iska daayaanna way u bannaan tahay warahadii, haddii waaridkii maaragtay uu soo haro, muwaridkiina uu dhinto. Macnaha meesha ku jiraa sidaas. Yatrukuuna alakhda bishufca, yadacuuna macnaheedu waa saas. Yadacuuna, way ka tegayaan, alakhda, qaadashadii, bishufcati ay ku qaadanay, way iska day karaan, sidaasay iskaga daynayaan. Markaas waxay shariig la noqonayaan midka cusub yay shirka la noqonayaan, ilaa kii aabbahood shariiga la ahaa ama muwaridkooda shariiga la ahaa, kaasi waa iska gaday, qofkii uu ka gadayna kama isnaan shufcaysan, iyagia shurka ku noqonaya. Markaas taasina waa u bannaanta. Hadday rabaanna xaqay u leeyihiin inay shufcadii muwaridkii iyaga dhaxalsiiyey oo maalkan uga tegey xaqii ou lahay ayay leeyihiin dheh. Iyaguna saasna way samayn karaan, labadoodba wejba way u bannaan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Way u bannaan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Way u bannaan tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Way u.